Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta cashirkeeni waa cashirkeenii lixaad. Waxaynu ka hadlaynaa layerska wax loo yaqaano. Horta waa maxay layers? Waxaan u maleynayaa casharo hore inaan kusoo aragnay layers wuxuu yahay ama aan mar isku soo sheegnay. Layers waxaa loo yaqaanaa designkaaga wuxuu ka kooban yahay. Kani designkaagu loo ka kooban yahay waa layer, waa qoraal stationery, Guure Stationery halka ku qoran waa layer. Isaguna waa wuxuu kasii yahay layer, text uu ka yahay. Kana waa qoraal, waa layer. Kuwana waa icon, waa layers. Kuwana waa shape, marka iyaguna waa layer. Marka layer muxuu yahay? Layer waa designkaaga wuxuu ka kooban yahay. Haddii layeradan la wada qariyo, designkaagiina ma soo muuqanayo. Haddii la wada dhilido layerskaagan, designkaagii waa la wada dhiliday, macnaha designkaagii meeshuu ka baxaya. Waayahay, haddaba maanta cashirka waxaan isku baranaa waxyaala fara badan, insha Allahu tacaala. Horta layerskaaga waxaa laga yaabaa adiga inuu halkaa ku yaalo, macnaha inuu halkaa ku yaalo oo inuu sidaa yahay waa dhici karta adiga layerskaaga. Sug, sidan oo kale inuu ku yahay waa dhici kartaa. Inuu sidan ku yahay waa dhici karta adiga. Waayahay, Windows Workspace Research Essential. Waayahay, inuu sidaa ku yahay waa dhici karta adiga halka inuu halka layers ku yaalo. Marka halkaas maxaa dhacaya? Shaygii hoos bay noqonaysaa, marba u socotid, halkaa yar qabatid, saa wadi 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 wadi, marba meesha arabtid aad usoo noqotid. Marka waxyaalahan waxaa muhiimka ahayn baa iska xidhaya, waxaan hadda u baahnayn baa iska xidhaya. Oo intaan dul tago shaygii, waxaan dul tagaya kaa ay ku qoran tahay buttons oo kale, right click baan siinayaa, close baan dhahaya, waa iska xidhay. Gradientiga waa iska daysanayaa, swatchkaas waa u tegayaa, uma baahni baan odhanaya, right click baan dhahaya, close, waa iska xidhaya. Halkan aan u imaanayaa, adjustmentigaas aan u imaanayaa. Waxaan odhanayaa adjustment muxuu yahay? Uma baahni sawirada lagu hagaajiyay badan, uma baahni, close ii dheh. Librarieska uma baahni, close iga dheh. Propertieska waa u baahannahay, halkaa ii keen. Propertieskaaganu aadamiyaa. Waayahay, kana soo qarka gee. Saas oo maahan? Haa. Waayahay, layerski inuu iga qarsoomay baa dhici karta. Layerski haddaba inuu iga qarsoomay baa dhici karta. Marka layerski halkaa hoose ii galay. Adig layerska hadduu kaa qarsoomo, tusaale layerska waan tuuray, close baan idhi. Layerski meesha waad ku arki weyday, channelkan iga tuur, pathkana iga tuur. Layerski meesha waad ku arki weyday, maxaa samaynaysaa? Windows baad tegaysaa, layers baad tick soo saarmaysaa. Layers maaragt xaguu inoogu soo biray? Halkan dushiisaa tegaysaa, waa soo jiidaysaa, waa qaadaysaa, halkaasaa keenaysaa, geeskaasaad dhigaysaa, saas kugu soo muuqanaya. Haddaa rabtid inaad ugu soo horeysiisid oo aad xagga midig bidixda aad keentid, waad ka durkinaysaa, waad soo riixaysaa, haddana waad kala durkinaysaa, halkii baad geenaysaa. Waad soo riixaysaa, way ka durkayaan, dhexdaa dhigi kartaa, waad soo riixi kartaa, geeskaa dhigi kartaa. Marka saasuu layerska kugu soo muuqanayaa, mid dheer oo qurux badan oo markii wixii o dhan aad arkaysid oo aad in yar un socon kartid, inta kale kuu muuqanaya. Waayahay, maanta intaan isla aragnay maxaynu sameynaa? Markaa waxaynu isla eegaynaa layerska. Saynu sheegnay, waxa weeyaan layersku waa designka wuxuu ka kooban yahay. Waxaan isla eegaynaa layers sidee loo abuuraa. Layers sidee loo abuuraa? Dhowr si baa layers loo abuuraa. Dhowr si baa layers loo abuuraa oo maxay yihiin? Inagu hadda layers sababtaan u abuurano waxba uma baahnin, somaada garan. Halkaa hoose baad tegaysaa, halkaa hoose meesha ugu hooseysa Photoshopta, meel ay ku qoran tahay create a layer, layer create. Tusaale xagga ugu sareysaan dooranayaa, layer create baan ku dhufanayaa. Maxaa ii soo galay halkaa? Layer name baa ii soo galay. Macnaha wuxuu ku tusinayaa layero badan inay jireen, layero badanoo hore oo aan u abuuray Oo halka aad ku aragtid layer 5, layer 6, layer 7, layer 3, layer name buu ii abuuray. Soo maarit aan iska dhilido may waan deysanayaa isu qaabka waan u aragnay. Waxay tusaya qaabka loo abuuro layer. Inaad abuurtid micno male oo dee uma baahnidba layer inaad iska abuuratid, laakiinse markaad shape soo abuuratid layer buu kugu noqon karaa. Laakiin hadda layer sida loo abuurto waan isla eeganaa. Qaab kale loo abuurtaa jirta oo maxay ah? Inaad tagtid maysid, waxaad tegaysaa layer meesha ay ku qoran tahay, waxaad ka baaraysaa meel ay ku qoran tahay create layer oo ka xagga ugu sareysa new. Maxaa layer baad tegaysaa, new baa kasi tegaysaa, daaqad baa kuusoo furmaysaa, layer meesha ay ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa. Muxuu odhanayaa? Magaca u bixiy. Maxaa u bixinayaa? Aragti, aragti baa u bixinaya, magacaasaa u bixiyay. Okay, waan siinayaa. Wuxuu ii soo gelayaa waa kan, isagaa u sarreynaya. Maxaa ku qoran? Aragti. Maxaa ka hooseeya kii hore? Layer name. Laba qaab baa isla aragnay loo abuurto layerka. Waa inaan halkaa hoose kasoo doorto, halkaa hoose, iyo inaan tan layer tago, aan new ka tago, aan kasoo abuurto layerkii. Qaabka saddexaad muxuu yahay? Waa shortcut. Ardayga, shortcutku aad buu muhiim u yahay markaad ku shaqaynaysid. Maalmaha hore waa iska caadi, laakiin markaad ku shaqaynaysid short, markaad design ku shaqaynaysid ama Photoshop ku shaqaynaysid, shortcutka inaad barto waa muhiim. Maxaa sameynaya hadeer? Control Shift N baan taabanayaa, layer baa isoo gelaya ama wuxuu odhanayaa magaca layer baa ii abuurmaya. Control Shift N smaris muxuu leeyahay? Magaca u bixi. Maxaan u bixinayaa? Waxaan u bixinaya magaca u bixinaya, waxaan u bixinayaa Axmed oo kale. Okay, waan siinayaa ama enter baan dhahaya. Muxuu iisoo galay meeshii Axmed? Soo aragtid, halkaas horuu iisoo galay Axmed. Waad aragtaan saddexdii aan sameeyey halkaas soo galay. Saddexdaa qaab waa loo samayn karaa layerka. Waayo, aan iska dhilido. Wixii marka la abuuro in la dhilidaa loo baahan yahay. Shay baad abuurtay, waayo see loo masixi karaa? Dhowr qaab baa loo masixi karaa. Qaabka ugu wanaagsan aad u masixi kartid waa layerkii inaad dooratid isagoo kuu dooran. Haddani Axmed baa i dooran, waxaan taabanayaa meesha computerkaaga delete ku qoran tahay ama del ku qoran tahay ama delete, computerka nooca haysatid, keyboardka meesha ay ku qoran tahay delete baan ku dhufanaya. Waa iga baxay Axmedkii. Somaris qaab kale loo dhilidaa jirta oo waa noocee? Inaan layerskaygii aan doorto, layerskaygii inaan doorto, kadibna right click idhaahdo. Maxaa kuu soo baxaya halkaa? Delete layer. Waan delete isagina. Muxuu ku odhanayaa? Ma delete-aysaa layerka la yidhaahdo Aragti? Waa layerka markii aanu abuurnay. Haa, waan doonaya inaan delete-o, iga saar. Maxaa isoo hadhay? Layer name baa isoo hadhay oo ah kuwii aan abuurtay mid ka mid ah. Laba qaab baan soo saarnay lagu delete-o: inaad taabatid keyboardka meesha delete ku qoran tahay iyo inaad right click siisid oo aad delete layer ku dhufatid. Qaabka saddexaad muxuu yahay? Halkaa hoose meeshii aanu ka abuuranaynay layerka, meeshii aanu ka abuuranaynay midigta waxaa ka xiga delete, calaamadda delete-ka ka xigta. Waayahay, qaabka saddexaad waa inaad dooratid layerskaagii, kadibna aad soo jiidid, soo jiidid, soo jiidid, soo jiidid, aad keentid calaamadda delete-ka, aad dul keentid, aad ku sideysid. Maxaa meesha ka baxay? Layerkii saddexaad. Islafan. Waayahay, qaabka saddexda qaabna waa loo dhilidaa. Qaabka ugu wanaagsan waa inaad keyboardka delete-id, waa inaad keyboardka taago, layerkaaga intaad dooratid, keyboardkaaga click ka siisid. Qaab shortcut waa jirtaa oo ah inaad layerskaagi horta aad right click dhahdid, may inaad layerskaagii isagoo ku dooran aad tagtid layerska, tagtid menuga meesha halkaa sare, layers ku dhufatid. Markaad layers ku dhufatidna calaamadda delete-ka aad dul istaagtid layer ko halkaa. Muxuu ku odhanayaa? Layer 3 ma delete-daa? May baan odhanaya. Soo casharkeeni weye, layeradaas samaysanay kama mid aha. Waayo, intaa waan isla aragnay. Maxaynu isla eegaynaa haddaba? Waxaan isla eegaynaa sidee loo copy garayaa layer, may sidee group looga dhigaa layerskaaga, sidee group looga dhigaa layerskaaga. Hadda layerskeyni waa aragtay in isku dhex yaacsan yahay. Waa layer, waa wax fara badan oo qoraal ka kooban. Waxaa ku jira qoraal, sawiro, waxaa ku jira shape baa ku jira. Shape waa shape, waxaa loo yaqaanaa goobo ama rectangle ama waxyaalahan baa loo yaqaanaa, baa ka buuxa meeshii. Sidee loo mideyn karaa? Inta isleh bal aan isisiino. Inteebaa isleh? Tusaale, waxaa isleh intan Guure Stationery iyo qoraaladan baa isleh. Wixii text-iya way isleeyihiin, wixii sawira way isleeyihiin, wixii Logo ah way isleeyihiin, wixii shape ah way isleeyihiin. Saasaan ka wadaa. Adigu waa isisiin kartaa qoraal iyo sawir, waa isku dari kartaa. In isku dhinac yaala waa isku dari kartaa, ikhtiyaarkaada iskale. Bal maanta aan isla eegno dawaaya. Halkaa waxaa ku yaala layer 3, waa logodii, waayahay. Gure Stationery halkaasi kaaga soo qormayaan wax walba. Halkaa waxay ku qoran text. Layer thumbnailku waa kala duwan yahay. Maxaan ka wadaa layer thumbnailku? Waxaan ka wadaa meesha ayada halkaa T baa igu qoran, meesha textiga ka T baa igu qoran. Meesha layerka caadiga ahna waa layer banaan. Shapeskana halkaa waxaa ka muuqda goobo yar baa ka muuqda. Halkaa waxaa loo yaqaanaa layer thumbnail. Mid kasta midka kale layer thumbnailkiisa waa ka duwan yahay. Textiga waa gaar, waa nooc T baa ka muuqda, waa fahmaysaa. Shapeku waa nooc gaara, layerska caadiga ah waa nooc gaara. Sawir markaad soo gelisid, layerka sawirka ahi waa kan oo kale, soo isha ka qaraya, maaragta backgroundka ayuu qarsoomay, waa sawir baa kuu soo muuqanaya isna. Waayahay, bal intiis la siiyo. Waxaan isi siinayaa intaa sare ilaa aan ka gaadhsiinayo ilaa Guure, halkaa ilaa guuraha Guure Stationery, ilaa meesha hadda isha aan saaray qarinayo, ilaa inta ugu sareysa. Sidee u dooranaya markaa? Mid baa ii dooran, mid soo iima doorna, waan kasoo tegaya. Control anoo haya, control anoo haya baa waxaan ku siinayaa kii ka hooseeyey aan doonaya inaan la mideeyo click. Haddii aanan kaa doonayn la mideeyo, mid halka hoose yaala aan doonaya la mido, waa isku mid. Isagoo kii ii dooran baan soo dhaqaaqayaa, control baan hayaa, kaasaan dooranaya. Hadda labadoo ii doorsanayin, soo maarat? Waaya, balse iskugu xigaan oo mideeyo. Ka ugu sareeyaan dooranayaa, waan kasoo dhaqaaqaya ka ku xiga, waan kasoo dhaqaaqaya ka ku xiga, waan kasoo dhaqaaqaya ka ku xiga. Intaa muxuu igu dooran waaye? Intaa waxaa iska leh layer 7-ka halkaa iga muuqda baa iska leh, waa effectigiisii, waa wax isaga saameyn ku lahoo, waa stroke aan siiyey ama color iyo waxa aan siiye weeye. Marka ma haddaan dhaho doorasii, ma ii doorsamayo, soo maarat? Marka yeelkadii waa caadi, waa la ogol yahay. Layerka unbaa dooranaysa, waa ka gudbaysaa. Waayahay, guure@gmail.com waa qoraalkan meeshan ku qoran, waan doortay. Layer 6 baan doortay, layer 5 baan doortay, lambaradii baan doortay, stationery baan doortay, guuraan doortay. Intaasi waa ii doorsan yihiin. Waaya, sidee loo mideeyaa? Sidee group looga dhigaa? Dhowr nooc oo group looga dhigi karaa. Marka inaad tagtid layer tagtid, meesha menuga halkaa sare layer ku dhufatid, kadibna aad ka dooratid, kadib waxaad ka dooranaysaa layerkii waan tagnay, waatan. Waxaa ka dooranaysaa group layer. Halkaa hoose meesha group layer ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa, click. Maarata, waa iisoo ururay wixii. Muxuu ii noqday? Group one. Magacaan ka bedeli karaa, maxaan ku qori karaa? Meesha group one ku qoran tahay baan laba jeer click click siinayaa. Soo maarata inuu ii doorsamay. Waxaan ku qori karaa marka magaca aan rabo. Waxaan ku qori karaa oo kale text. Maxaan ka fahmayaa? Waa wixii text ka kooban, soo maarata? Isha haddaan saaro, maxaa iga qarsoomaya? Wixii intaas o dhan baa iga qarsoomaya, soo maarata? Waayo, ishaan ka qaadaya. Haddaan halkaa yare saa isha ah ee soo furana, waxaa iisoo baxaya layerskaygii, wixii meeshii groupskii wuxuu ka koobnay oo dhan. Haddii ishii aan laabana, u qarsoomaya, soo maarata? Intaa waa isla fahnay. Waayo, bal inta kale aan mideeyo. Inta kale oo dhan baan midanaya hadeer. Oo sidee u midanaya? Sidii marka hore aan dooranaya, click baan siinayaa, kaan doonaya click siinaya, right-kii waxaan qabanaya control, mid walba waan dooranayaa, waan soconayaa, kana waan dooranaya, kana waan dooranaya, kana waan dooranaya. Waaya, qaabka labaad aan u midayn karo waa maxay? Waa shortcut. Oo maxaa samaynaysaa? Control G, control G ama control G, G Englishka xarafka G. Maxaa isku taabanaya? Control G. Balse aragna wax dhaca. Soo maarta inuu ii mideysmay? Hadda meeshii maxay soo hadhay? Waxba ima soo hadhin badee. Haye, group one aan bedelo. Maxaan odhanayaa? Waxaan u bixinayaa designs, macnaha waa intii designka ahayd ee shapeska ka koobnaa iyo sawirada ka koobnaa. Hadda wataa meeshii layerskayga dhammaaya faraha badnaa intaasa kusoo koobay. Marka maxaan fahmayaa? Haddaan sawirka u bahaardo inaan wax ka bedelo ama dhilido ama aan wax ka bedelo ama shapeka colorka ka bedelo, inuu igu jiro designska. Click baan waan furanayaa, rectangle Ishaan qarinayaa, waa rectangle-ka sare. Colorka rabaa inaan ka bedelo, click click baan siinayaa. Noocaan doonaan siinaya, waxaan siinaya mid cagaaraan siinayaa. Okay waan dhahaya. Hadda layer waa aragtaa, colorka waan bedelay. Marka waa qaabka kale aan u midayn karno ama group uga dhigi karno. Waa maxay? Waa Control G. Labada qaab baa group looga dhigi karaa. Maxaynu soo saaran haddeer? Layer sida loo abuuro, sida loo delete garayo, sida group looga dhigo. Waayahay, layerskaaga saa u qarin lahayd iyo saa usoo muujin lahayd masla arkayna. Saa u qarin lahayd maxaa ka wada? Layerska waxaa laga yaabaa inuu kaa qarsoomayo marka qaar. Layerskan soo muuqanaya wuxuu u soo muuqanayaa siday u kala sarreeyaan. Soo ma aragtid? Maxaan ku iri? Siday u kala sarreeyaan buu soo muuqanaya. Hadda loogada layer 3-ga isha haddaan ka qariyo way qarsoomaysaa, soo maha? Haddaan hoos geeyo way qarsoomaysaa. Haddaan hoos geeyo oo xagga ugu dambeysa aan geeyo, oo xagga ugu dambeysa aan geeyo, way qarsoomaysaa. Soo aan kutusee, ma aragtaa? Way iga qarsoontay, way iga qarsoontay. Markaan rabo waaya shaygu inuu ugu usoo sareeyo, meesha ugu sarreysa imaado, aan waxaan isticmaalaa shortcut. Waa riixi kartaa saa intaa u qabatid oo saa waa dhigi kartaa, saa waa riixi kartaa. Laakiinse isagoo kuu dooraba waxaad taabanaysaa Control Shift calaamadda qoyska ah ee ku taala halkaa, calaamadda qoys baa ku taala loo yaqaano curly bracket. Curly bracket waa raadin kartaa sida u eg tahay. Google-ka ku qoraysaa curly bracket, waa arki doontaa. Weliba calaamada midigta xigta, Control Shift curly bracket midigta xigta. Soo aragtaa? Wuu soo sareynaya, meesha ugu sarreysay uu yimi hadeer, waa aragtaa. Waayahay, layerskaaga see loo muujiya, see loo qariyaa? Waa click weeye, wax yaro fudud. Haddaa isha halkaa aad ka qarisid, click siisid, layerska waa qarsoomay. Haddaad click siisidna, layerska waa kuusoo muuqday. Soo ma aragtid? Haadhe, tabtaa weeyaan. Hadda groupskeenii baan qarinaynaa. Bal textigii aan samaysanay groupska ahaa isha aan saaro. Marka layerska kaa qarsoomay, markaa ku wareerina ha dhihin layerskii waa qarsoom yahay, maxaa ku dhacay, miyuu dhilidmay? Maya, halkaa ka hubi, ishaa ka hubi, ishaa inay kuu qarsoon tahay ama ishaa kuu muuqato. Bal arag, hadda waan dooranaya, waa ii qarsoon yahay, waan dooranaya, waa iisoo muuqday. Waayo kan designska igu qoran tahay waan qarinaya. Soo ma aragtid? Ilaa backgroundka uu qarsoomay. Ilan wixii meeshii waan koobay, group baan ka dhigaya, waan furaya, waa aragtaa. Waayo groupska waxaan rabaa inaan ka daayo, aan kala saaro. Maxaan odhanayaa? Right click, haye, ungroup layer. Soo ma aragtid? Waa ii kala furmay. Kii designkan u tegayayo waxaan odhanayaa, waxaan isticmaalayaa shortcut, waxaan odhanayaa Control Shift xarafka G ama G, Control Shift xarafka G, waa ii kala furmay. Awal muxuu ahaa markaan group aan doonayay? Control iyo G. Markaan rabo inaan kala furana, Control Shift G. Marka insha Allah taala casharkan maanta intaas kusoo koobnaya, siduusan u badan insha Allah tacaala layerska cashar kale aan ka qaadanayna fara badan. Waa meesha ugu muhiimsan haddaa ardayga fahantid, aad Photoshop dhan aad fahmi doontid ama designkaaga wuxuu ka kooban yahay aad ku raaxaysan doontid. Waana fudud yahay insha Allahu tacaala, fahan yar kooban buu kaa doonayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayo, adigu haddaad doonaysa inaad practice samayso layerska, waxaa soo furanaysaa Control New, sidaynu u baranay dukumenti cusub soo furanaysaa, create baad dhahaysaa, Control C, Control C baad, Control zero baad taabanaysaa. Sawirku hadda waa inaga fog yahay, suu caadi u noqdo, si automatic u noqdo, Control C waa kan. Marka maxaa practice garanaysaa? Shape baad soo dooranaysaa, rectangle, halkaasaa ku draw garaynaysaa, layerskaaga waad tegaysaa, rectangle-kii color baad siinaysaa. Halkaa fill meesha ay ku qoran tahay colorka, ama halkaasaa colorka siinaysaa, sida layer colorka loo sii waan aragnay. Halkaasaa click click siinaysaa, casaan baad ka dhigaysaa. Mid kale soo dooranaysaa, mid kale baad soo dooranaysaa, waad ku samaynaysaa, layerska dooranaysaa, waxaad siinaysaa color kale oo madow ama buluug ah. Intaa ma siisay? Waayahay, cashirkaan soo baranaysaa halka waxee oo ah inaad midaysid, inaad mid cusub soo abuurtid, layer cusub abuuratid, inaad layer cusub inaad isku dartid, group aad ka dhigtid, inaad dhiridid, inaad color siisid, inaad isha ka qarisid. Intaas oo dhan samee cashirka. Marka insha Allah tacaala saa u practice gara hadduu Ilahay ka dhigo. Insha Allah tacaala ha sugnahay, khayr fara badan baa isku hadduu Ilahay ka dhigo, iyo dadaal iyo practice fara badan.